Gaaladu sababta qofka muslimkay ku nool yihiin ayaku, sababta muslimkay ku cunayaan, ay ku cabayaan, ay ku ciyaarayaan oo ay ku tumanayaan. Maalinta adduunka muslina shahaadanaya laga waayo, Ilaahay caalamka wax ku fali maayo, gebigiisa uu duuduubi. Dad sababtaada ku jooga adduunka ayaad adigu aad u haysataa inaad sababtooda aad ku nool lahayno. Dad badan baa waxaa ka dhaadhacsan tahay gaaladu hadday jirin, gaaladu hadday nala joogin, oo gaaladu na garab siinin, oo gaaladu ay waxna siinin, ma noolaan karayno, waxna ma dhisan karayno. War gaala wax kuu dhisi maysa, gaaladu waxbay kaa duminaysaa. Muslimow, gaala adiga inay wax kuu dhista ha sugin, aduu waxaaga dhiso, hagaajiso, oo dadkaaga hagaaji, oo dalkaaga hagaajiso. Gaalo jabkeenna way ku farxaan iyaku. Ilaahay baa inooga warramay, warkii Ilaahay baa dadka galila maanta. In tamsaskum xasanatun tasuuhum baa Ilaahay yidhi, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wanaag hadduu ini asiiba baa Ilaahay yidhi, oo barwaaqo iyo badhaadhe iyo nabad iyo horumar aad cagaha la gashaan baa Ilaahay yidhi, arrinkaas ayaka uu dhibaa baa Ilahay yidhi, uu dhibgeliyaa. Haddii masiibo iyo dhibaato iyo colaad iyo abaar inagu soo daristana baa Ilaahay yidhi, ayaku jabkiinna way ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin ogaada baa Ilaahayna leeyahay, haddaad Ilaahay ka baqdaan, haddaad Ilaahay ka cabsataan ood adkaysataan ood sabirtaan baa Ilaahay yidhi, dhibkoogaas iyo kaydkay niigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilaahay yidhi. War ayaa inoo warramaya? Ilaahay. Dee warki Ilaahay baa dadka galila maanta, warki Ilaahay baa ummadda galila, warka Ilaahay baa halkan galila, war kalaana galay. Ilaahu warkaagana geli, aamiin dhahada. Wanaagga iyo farxadda iyo barwaaqada iyo nabadgela, nabad haddaad heshaan, iyaku way ku dhibaatoodaan baa Ilaahay yidhi. Ma jeclo jabkiinay ku farxaan, laakiin wanaaggiina way ka xumaadaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin mid baan iniin sheegayaa buu Ilaahayna leeyahay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramayana cid kuugu warramaysa ma jirtee. Haddaad sabir yeelataan ood macaasida ka sabirtaan oo balaayada anaa inii keenaye aad u yar adkaysataan, oo macsiyadda iyo qafladdana aad ka sabirtaan, oo daacadda iyo khayrkayna iyo wanaagga iyo diinta qabsashadeedana aad ku sabirtaan, Ilaahayna aad ka baqdaan ood cabsootaan, Ilaahay waxauna leeyahay ma taqaanaan, kaydka ay nigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilahay yidhi. Waxaan ka dhigaynaa habaa'an mansuura baan ka dhigaynaa. Dad waxay ku hagaagaan waa diin weeyaan, diin. Mujtamac wanaagsan diin baa wanaajinaysa mujtamaca, diin. Diintana Soomaalidu kuma dhaqanta, way sheegataa 100% muslim baa nahay. Juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin 100% imsaa kaa tukata? 100% imsaa diin ku dhaqanta? 100% imsaa diinta danaysa? 100% imsaa sidii sharcigu yidhi u dhaqanto u socota? 100% muslim baa nahay. Muslim juqraafiga 100% iska ahow. Aakhiro nidaamka juqraafiga uma shaqaynaye, waxaa shaqayn doona jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda ay ku camal faleen unbuu abaal ku ahaani doonaa. Camal kasta qof walba camalkiisiba aakhiro laga abaalmarin doonaa camalkii. Marka naftayda iyo nafihiinaba waxaan igula dardaarmayaa walaalayaal, Ilaahay ha ka cabsoonno oo diinteenna han qabsanno oo diinteenna han u dadaalno oo dhagaysta diineed keliya ha noqone, waxaad noqotaa qof diintiisa ka shaqaynaya noqo.